Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxamed Xasane ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Boqortooyada Sacuudiga oo dib u fasaxday xoolihii Soomaaliya looga dhoofin jiray. Badqabka duulimaadyada qaaradda Afrika oo laga soo saaray qayladhaan culus xilli ay dhaceen shilal diyaaradeed. Iyo dowladda Mareykanka oo shaacisay go-aanka ay ka qaadan doonto haddii Shiinuhu uu garabsiiyo Ruushiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba iyagayoo dhammaystiran.